Welcome, kusoo dhawaada haddaad ka heshiin. Yaxya wasahlan.
Welcome by Bella's Amira channel. Welcome back to Bella Amira channel cooking.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtii qaaliga eh, kusoo dhawaada channelka walaashiina Bella Amiirga. Xayi wasahlan, tafadal. Asxaabta qaali aad jeclahay, maasha Allah, meel alle meeshaad joogtiin. Maanta maxaa wadanaa? Horta inta caana, intan waxaa noogu jiraa oodkac, waa ujeediin, oodkac samaysan iyo bur iyo galeeda jaalaha oo hal bakere, laba xabo ukun, leebito, bakin. Marka maanta maxaa rabnaa inaan sameyno, asxaabtii qaaliya ah? Si macaan badan ila socda ininkoo maadsan wax cusub walaashiin Bella Amiira. Asxaabta, waxaa rabaa horta birta kus oo birteena yar oo wadankeena ma haysto, laakiin bir oo god ah ayaa ku sameynaa, sida muufada camineed waaye, muufana ma aha. Marka hadda waxaa aan inta ku shubanaa laba xabo ukun. Marka sidii muufada camneed oo kuskus ayaa u dubay, laakiin dhexda wixiisoo dhan ka wato. Shaah cadeys kaliya ayaa lagu cabaa, nafaqa waaye. Fahanteen, asxaabta qaaliya ah? Marka asxaabteeyi, marka saa u sameynaa ilaa arka xabadda leebito kuli kaamil ah ayaa ku shubanaa. Waa ujeediin, wax ma ka reebanin. Iyo bakinka qaando yar ayaa ku shubanaa, maasha Allah. Marka asxaabta qaali ee ka faa'iideysta walaashiina Bella Amira channelkeed, maasha Allah. Asxaabtii qaaliya, marka waa ka heli doontiin. Qofkii kasaa koley waa kasaa, qofkii ka siinana insha Allah waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin. Oodkac kaliya ninkaan loogu talagal, wax kale ma uu sameeyaa. Asxaabta, ninkan oodkac ayaa hilba kalaankal kaliya ayaa loogu talagalay. Hal qaanda bakin ayaa ku darsaday. Marka hadda marka maxaa sameynaa? Waa isku walaaqanaa, intaas ayaa isku walaaqanaa. Marka si fiican ila socda, maasha Allah, waana ka heli doontiin. Ilmahana way u fiican yihiin, fitamiinna waaye, protein waaye ninkaneeti, maasha Allah. Marka asxaabtay qaaliya ah, waa kan. Hadda intaan ayaa isku soo labanaa si fiican, macaan badan. Marka hadda waxaa ku darsanaa cusbo yar, ila socda. Waa ujeedin, cusbadaas yar ayaa ku darsaday. Marka hadda waxaa ku darsanaa sokor. Marka markii labtid ayaa gadaal loogu daraa hal qaando oo ujeedino, laba qaandaa ku darsada oo sokor ah. Marka asxaabta qaaliya, marka intaana isku soo labanaa, waa isku soo naqanaynaa, si fiican ayaa isku soo dhexgelinaa. Video igu dheeraanaya diida, asxaabtii. Hadda marka waxaa ku darsanaynaa caanaha ayaa ku daraa. Marka caanaha intaas inaan ku lawaaye. Marka asxaabta qaaliya ah, ay bir ayaa ku sameysan kartaa, waayo birkeena wadankeena miyaan caanaha la ayaa hal bakeer camneeda igu jiray, waa ku darsaday. Marka bir alla birkii markaas aa haysata kaliya ayaa ku sameysan kartaa. Marka hadda waxaa ku gedinaa oodkaca oo kaamil ah ayaa ku gediyey. Marka asxaabtii, isdhiina birtaas ma haysano, marka birtee ku sameey karaa? Waa kaas oodkaca. Markaa ku gedistay, galeyda jaalaha ayaa ku darsanaa. Waa ujeedino, asxaabta qaaliya ah. Marka burka ayaa haddana ku darsanaa. Intaan horta koo waa inaa isku labaa. Ababababa, waxaan rajeynaa inaa ka heli doontiin insha Allah. Marka burka markaa ku gediy, gacmaha la galaa, la socda. Marka asxaabta qaaliya ah, si fiican ayaa isku soo qasaa. Marka waa isku soo naqanaynaa, asxaabta qaali ah. Marka waa kan. Hadda marka waxaa ula galaa gacmaha oo ujeedii soo maha. Hadda marka gacmaha ayaa ula galaa. Gacmaha markaa ula gala, si fiican waa inaa u cajimaa. Marka sida muufadii camneeda loo dubaa, zaa-idna ma loo kajinayo, zaa-idna ma loo jilcinaayo, normaal dhexdhexaada ka dhawanaysiin. Marka maasha Allah, waxaa jeclaa walaalihii inaad ka faa'iidaysatiin. Ninkan shaah cadees wax kale ma ku taabanaysa. Haddaa u baahan tahay caano keliya ku cabe, haddaa u baahan tahay shaah cadees, wax kale ma loogu talagelin. Hilbiisna sasa ugu jiraa dhexda. Waa ujeedino, asxaabtii qaali aa jeclahay. Marka ilaa oo hadda oo kasoo khamiirayo waa inaa sugnaa. Marka.
Asxaabta, si fiican isku cajimaa. Kaas markaa isku soo naqanayna. Asxaabta qaaliga eh, waaka waa ujeedino saa u qasanay. Saana loo baahan yahay inay loo qaso, maasha Allah. Marka waa isku kekeenaa. Marka waxyar inuu qamiiro waaye, waa u kaadineynaa. Marka asxaabta qaaliga ee, markuu qamiiro ayaa isku soo naqanaynaa, asxaabta qaaliga aad jeclahay. Asxaabta qaaliga eh, waa kan, waa ujeediin sidoona uu khamiiray, maasha Allah. Birtan ayaa ku rabaa inaa ku dubto. Kanna wax waaye buuro yar iyo waxyar saliid isku soo dhex dari waaye oo marsaday. Marka maasha Allah, wax aa fidinaya ma leh. Marka sidiisa usiyoo ah ayaa ku ridaa. Marka si fiican macaan badan ila socdo, saasaa usoo goosanaa. Marka inuu kuus naqdaa loo baahan yahay, ma aha inay la fidiyo. Marka ila socda, asxaabtay qaali aad jeclahay. Marka maasha Allah, marka fiditaan zaa-id eh ma loo rabo, waxyaar ayaa saas yeeleysaa. Dabkan waa inaa u yareysiin, asxaabta qaaliga ah. Waa ujeedino, waxaas korka fuulo hilbaha waaye. Marka waa daboolaa. Marka soo kusoo baxaay ayaa isku soo naqanaynaa, asxaabtii qaaliga ah. Maasha Allah, inana caadi maaha. Insha Allah waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin, asxaabta. Asxaabta qaaliga eh, waa kan, waa ujeediin, maasha Allah, sidoo kusoo baxay, maasha Allah. Waa ujeediin sideena muufada camineed waaye, laakiin ma aha. Maasha Allah, shaaha cadeys kale ku cabee, saasoona bash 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 u dhooya. Waa kaas, asxaabtii qaaliga ah. Marka waxa iska basiidsan waaye oo guriga ku sameysan kartaa, maasha Allah. Caruurta xaajiya yaa oo hunguri fudud oo khafiif ahna waaye. Ilmahana maasha Allah way cunayaan, coodkaciisna saasoo ugu jiraa. Marka waa kanayno, asxaabtii qaaliga ah, waa ujeediin. Marka saanoo noogu karay. Gaduud hadaa u baahan tahay waa ka baxsanay, hadaa u baahanayn dahabi dahabi camneed hadaa u baahan tahay, sidii adi markaas oo ku cajibiyo ayaa marka ugu sameysanay. Ay bir ayaa ku sameysan kartaa. Taabo kaliya ma aha, taabadan ma haysti maxaa ku samaystaa ma aha, ay taaba ku sameysan kartaa. Marka horta taabadan ma loogu talagelin, laakiin ani taabadan ayaa ku samaystay, asxaabtii qaaliya.
Also ihr seht schon, hier ist es unser Brötchen, also nicht Brötchen, das ist so einfach unser Essen Geschmack. Und hier ist das schon, da seht ihr schon das Teig, da war mit Fleisch gemacht, diese kleinen geschnittenen Fleisch und ein bisschen Öl da drauf und dann hier ist Butter. Einfach so weiter schmieren, dann drehst du auf die nächsten Seite, muss ganz vorsichtig sein und muss richtig vorsichtig sein. Da ist es schon der andere, hier ist es die andere, ja. Ihr seht schon, hier ist das alles und machen wir unser Teig schon hier weiter. Und da werdet ihr sehen, wie wir es machen. Und hier ist es schon die zweite, da war mit dem kleinen Stück Fleisch und haben wir ganz klein geschnitten. Und ihr werdet sehen, das wird euch gefallen. Da ist unser Teig, jetzt braucht man nicht lange machen. Das geht ganz einfach und machen wir schneller und das wird ihr sehen und wie wir es machen. Da ist auch ein bisschen Wasser, dann tust du einfach rein. Erstmal schmierst du ein bisschen Butter so rauf, einfach rein mit diesem Esspinsel und dann ist das auch das Teig da und hier ist es mit dem, es wurde gemacht mit Mehl und Maismehl, zweimal Maismehl und einmal Maismehl und zweimal diese Mehl, normale Mehl und da ist das Butter und da war auch ein bisschen Öl drin, auch diese Hefe, zweimal Hefe. Man braucht nicht einfach lange machen, das geht schneller zu machen.
Waa kan, asxaabta qaaliya. Haddana afka Deutschka waa ku turjumnay, video ininoo dheeraanayaa diidaa. Marka waxaa u baahanahay markii oo soo wada dhameyno ayaa u baahanahay inaan isku soo wada naqano, asxaabtii qaaliya ah. Asxaabta qaaliya ee, waa kan ad waxaa noo dhiman halkan xaba noogu jiro meeshaan iyo xabad meeshaan noogu jiraa noo dhiman. Marka waan dhamaystay. Marka intaan lee ka dhigtay waana ujeediin, maasha Allah, caadima. Waxaan korka fuulane hilbaha waaye Oo ku qasta oodkaca. Marka la socda, asxaabta qaaliya, umaleynin wax kale inuu yahay, laakiin hilbaha le waay. Marka inana caadi ma, asxaabta, waxaa rajeynaa inaa ka heli doontiin, maasha Allah. Hadda waxaaba loo sameeyey qada ahaan aa u sameysanay. Marka waa kas, asxaabta, casho waa ka dhigi kartaa, quraac, qado, wixii rabta, juuska adaa leh. Ma fahanteen, asxaabta qaaliya ah? Marka amishe waxaa loo baahan yahay wax fudud inaa cunti. Ma fahanteen, asxaabta? Marka waa kasasaa u gadinaya, tartiib ayaa sas ugu wareejinaysaa. Marka waa kanay, asxaabta qaali eb, waxaa ku sameynaa butter ayaa ku sameysanaa, wax kale ma ku sameynooyo, butterkaasiita ayaa ku sameysanayo. Ujeedino, asxaabta, asxaabteena qaaliya eh, waa kan, waa ujeediin, maasha Allah, sidaa ku sameysanay, maasha Allah. Shaaha cadeeska le ku cab ma jirto hee, asxaabta. Waa kaas kalarkiisa sidoo kusoo baxay, hilbihiisa oodkaca guduhu ku jiraa, maasha Allah, tabaarakallah, inana caadi ma aha. Marka waa kaase, asxaabta, oodkaciisa iyo wixiisoo dhan waaye. Kalarka saan ayuu kusoo baxay, maasha Allah, waana ujeediin, inana caadi ma aha, maasha Allah. Ilmahana shaah cadeesay ku cunayaan, hilbahana saas ayuu ugu jiraa. Waa kaas hilbaha oodkaca waaye. Marka asxaabtay qaali ee kusoo dhawaada horta channelka, maasha Allah, walaashiina Beel Amiir yaxay wasahlan tafadal. Asxaabtay qaaliga ah, duhur wanaagsan ninkay duhur u tahay, in ninka habeen u tahay, ninkaa subax u tahay. Haddaa video bay ka heshay, commentada hoos ra'ya waa kusoo qoran kartaa adigoo mahadsan, please. Haddaana ka heshay videoba, subscribe, like, comment, share, gambaleelka off ka dhigta, furta, sii share garee, asxaabta waa ku darsan kartiin. Haddana afka Deutschka ku turjumaa.
Also ihr seht schon, hier ist das unser Pfannkuchen. Jetzt wurde schon gemacht. Da ist das, also dann haben wir schon gemacht. Da ist auch mit dem Fleisch drin, wie ihr seht. Ja, ist das auch so schön und das wird bestimmt schmecken. Und wir wünschen von euch abonnieren, weiterleiten und dann Like machen, wenn euch dieser Video gefällt. Und wenn ihr Ideen habt, dann schreibt ihr bitte bei Kommentare.
Asxaabteena qaali ee waa kana, kusoo dhawaada walaashin channelkad Beela Amiira. Waa dhankiina, bye bye. Waan ii jecla meel alle meesha joogtiin. Dadkii hore ugu jiray welcome, dadkii hadda ima oo ku jirana welcome iyo xayi wasahlan, tafadaliina, marxaba. Channelkaneeti ya akhwaani, waqti Beela Amiira channel, tafadaliina, bye bye, asxaabta qaali aa jeclahay.